Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Kulamo lagu xalinayo tabashooyinka laga keenay habraacii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda Muqdisho.
Kenya oo sheegtay in rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska ay ku dagaalameen magaalada Wajeer ee dalka Kenya.
Dowladda Kenya oo sheegtay in bisha soo socota Soomaaliya ay usoo dirayso ciidamo dheeraad ah.
Dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo maalintii labaad ka socda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Galmudug oo hay-adaha samafalka ku eedeysay in aysan gargaar gaarsiinin dadka ay Al-Shabaab kasoo barakiciyeen deegaano ka tirsan maamulkaas.
Hirshabeelle oo sheegtay in magaalada Jowhar ay qarka u saaran tahay inay soo galaan biyaha ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle.
Ciidamada Mareykanka oo lagu amray in ay qaataan talaalka korona.
Iyo ugu yaraan 20 qof oo ku dhintay daadad ku dhuftay dalka Venezuela.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis 26-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021. Waxaad dhegeysateen dhegeystayaal qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajira usoo jeedinaya anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo lagu xalinayo tabashooyinka laga keenay habraacyadii ay soo bandhigeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Kulamadan ayaa waxaa wada madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo kala duwan la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay kulamo ay la qaataan ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka ee ka hor yimid habraaci ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in rag ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada booliiska dalkaas ay ku dagaalameen magaalada Wajeer ee dalkaasi. Dhanka kale, dowladda Kenya waxay sheegtay in bisha soo socota Soomaaliya ay usoo dirayso ciidamo dheeraad ah. Maxamed Cabdixakiin Xirse ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa dilay laba nin oo hubaysan, kuwaasoo la sheegay inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen afar qori oo AK-47 ah, islamarkaana ay ciidamada baaritaano ka wadaan qeybo ka mid ah magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in koox iyaga ka tirsan ay howlgal ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Wajeer, islamarkaana ay la kulmeen kooxahan hubaysan, kadibna uu halkaasi ku dhex maray iska horimaad kooban. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari Kenya, Roni Boni, ayaa sheegay inay kordhiyeen howlgallada ay ku baadigoobayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in qorshe ay arrintaasi ka leeyihiin ay tahay sidii loogu hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Kenya, Jenaraal Muhoozi, ayaa sheegay in bisha soo socota Soomaaliya usoo dirayaan 1846 askari oo ku biiriya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadana ay qaateen tababar culus, islamarkaana ay dhowaan ku biiri doonaan ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Taliyaha ayaa tilmaamay in ku dhowaad 1846 oo ka mid ah 2127 oo tababar qaatay la qorsheeyey in lagu daro howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Sababtaan ula dagaalamayno Al-Shabaab ee Soomaaliya waa nabad, uma joogno dahab, dheeman ama lacag. Dadka qaar baa laga yaabaa inay sidaas u fikiraan, laakiin ujeeddadeedu waa inaan ka caawino walaalaheenna sidii ay nabad u heli lahaayeen, maxaa yeelay ma doonayno inaan aragno iyagoo rafaadsan, ayuu yidhi Jenaraal Muhoozi.
Galmudug ayaa hay-adaha samafalka ku eedeysay inaysan gargaar gaarsiinin dadka ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masuubiyiinka Galmudug, Cabdiraxmaan Makaawi, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dadkii ka soo barakacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galguduud. Waxa uu sheegay in dadkaasi soo barakacay dhibaato dhanka nolosha ay wajahayaan.
Wasiirka waxaa hay-adaha deeqbixiyaasha uu ku eedeeyey inaysan wax gargaara soo gaarsiin dadka ka soo barakacay deegaanada ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka waxa uu sheegay in hay-adaha deeqbixiyaasha intooda badan ay ku mashquulsan yihiin meelo aan ahayn kuwa lagu talagalay, islamarkaasna halkaas gargaar ay ku bixinayaan.
Sida hadda riboodkaan ku helna, dadka wax gargaara soo gaara ma ay jirto. Marka kood horta waxaa ayaan darro ah dad barakacyaala intaan tiro la eg in maaragtaa hay-aduhu ay kaga mashquulaan meelaha kaleeto maaragtaa aan haddeertaan barakacyaasha intaas la ekaa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha gargaar ka shaqeeya Galmudug inay dadkan la soo gaaraan maaragta gargaar degdeg ah. Waxay u baahan yihiin hoygii, sida hadda idiin muuqato meelahaasay degan yihiin, waqtigii roobka waa soo dhow yahay, qorraxda waa jirtaa. Waxay u baahan yihiin caafimaadkii, waxay u baahan yihiin biyihii. Laakiin waxaa hadda ugu horreeya aan u baahannaha waxaa weeye in dadkan lala soo gaaro maaragtaa agabkii ay wax ku karsan lahaayeen iyo hoygii ay geli lahaayeen.
Hadalka wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masuubiyiinka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ay ka soo barakaceen qoysas fara badan, kuwaas oo ka soo cararay dagaalada u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna dhibaato xoogan ay ku wajahayeen deegaanada ay kusoo barakaceen. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiy, Cadaad.
Galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soconaya maalintii labaad dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka laga helayo deegaanada uu dagaalka ka socda ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Soomaalida ay isku fidiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas. Goobaha ay isku fidiyeen waxaa ka mid ah deegaanada Rooto, Tarayna ilaa iyo Birta Dheer, kuwaas oo wax yar u jira magaalada ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Canfarta. Dagaalkaas ayaana waxaa ku geeriyooday, sida ay wararku tilmaamayaan, ilaa iyo 15 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo.
Hirshabelle ayaa sheegtay in magaalada Jowhar ay qarka u saaran tahay inay soo galaan biyo ka dhasha fatahaadda webiga Shabeelle halkaasi ka geysta. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in weli khatarta webiga Shabeelle ay jirto, lagana cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto magaalada Jowhar iyo deegaano kale oo horle oo ka tirsan degmada Jowhar. Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa sheegay in haatan weli webiga uu biyo aada u baaxad weyn uu sido, taasina laga cabsi qabo inuu fatahaad ka geysto magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu tilmaamay in haatan ay jiraan dadaallo ay wadaan maamulka Hirshabelle oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle, oo inta badan haatan cabsida weyn oo la qaba ay tahay in magaalada Jowhar uu ku fataho.
Jowharna waxay ka mid tahay marka meelihii webigaas uu marayay. Khatartaasi way jirtaa, saacad kastana waxa waaye waxaa laga fishaa inay fatahaad ka dhacdo. Dadaalkeeda waa hayna, saacad kasta fatahaadi way dhici kartaa. Waxaana diyaar u nahay inaan isku tashano oo aan gacnaheena aan uga hortagno, ilaahna aan tala saarano. Laakiin ku dhihi maayo wax fatahaadii cabsi oo jira male, ku dhihi maayo. Fatahaadii cabsi way jirtaa, dadaalkeena ayaan ugu samatabaxayna insha Allah. Meel kasta habeenkii ayaa lagu baryaa. Ganacsatadii, bulshadii qaybeeda kala duwaneed, tuulooyinkii ee degmada Jowhar intooda badan ay webiga maro.
Maalin ka hor ayaed markii webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay tuulada Mooyika oo ka tirsan degmada Jowhar, kaasoo qiyaastii 1 kilomitir in ka yar u jirta magaalada, dhinaca koonfureedna kaga beegan, ayaa lagu guulaystay in la xiro goobtaasi webiga Shabeelle uu ka fatahay, waxaana uu baabi'iyey dalag beereed aada u tiro badan ay beeraleyda tuulada Mooyiko ay beereen. Maamulka Hirshabelle ayaa la daaladhacayo fatahaadda webiga Shabeelle oo sanad walba kusoo laalaabato, taasoo fatahaadii kal hore ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe weli aysan kasoo kaban, magaalada Jowhar waddooyinka soo galana saameyn xoogan ay ku yeesheen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay daadad ku dhuftay gobolka Mariidi ee ku yaala galbeedka waddanka Venezuela. Maamulka gobolka ay dhibaatadu ka dhacday ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada ay intaas kasii badan karto. Guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in daadadku ay burburiyeen in ka badan 1200 oo guri, halka 12 ruuxna la baadigoobayo.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ciidamada Mareykanka ayaa lagu amray in ay si dhaqso ah u qaataan tallaalka COVID-19, sida lagu sheegay qoraal uu Arbacadii soo saaray xogayaha difaaca Mareykanka. Waxaana amarkan uu yimi 2 maalmood kadib markii hay-adda cuntada iyo dawooyinka ee Mareykanka ay ogolaansho buuxa siisay tallaalka. Ogolaanshaha buuxa ee tallaalka ayaa waxa uu wadada u furayaa in in ka badan 800,000 oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ay istalaalaan. Inkastoo uu go-aankaasi aanu tilmaamin xilliga la dhammaystirayo tallaalka ciidanka, haddana laamaha militariga ayaa si joogto ah u bixin doona warbixin ku saabsan qaadashada tallaalka ee ciidanka Mareykanka.
Warka duhur aad ka dhegeysaneyseen Radio Kulmiye waa naga intaa, saaxiibayaal.